Maxaa ka jira iscasilaadda taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, inuu istiqaalada dhiibaayo oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, warqad u qoray kadib guuldarradii degmada Aadan Yabaal oo uu goobjoog u ahay? Qodobkaa ayaa caawa baraha bulshada wareegaya, aadna loo baabuuninayaa, ayada oo ay miiska saaran tahay xilka qaadista, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, dhowr sargaal oo nabad sugid leh, oo boolis leh, oo milatari leh. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa, waxaa la yidhi waxaa xilka laga qaadayaa Sambaloolshe, Saadaq John, Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Khaalid. Afartaas xilalkaa laga qaadayaa ayaa caawa baraha bulshada la wareejinayaa. Laakiin meesha ay madaxweynaha uga dheggan tahay dadka Soomaaliyeed ugama dhegana. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga dheggan tahay ciqaabta dagaalkii Aadan Yabaal, qabsashadii khawaariijta degmada Aadan Yabaal. Yaa loo soo xiray? Yaa lagula xisaabtamay? Yaa loo ciqaabay? Ayay dadka Soomaaliyeed uga dheggan tahay. Madaxweynuhu kolley ma mooga Aadan Yabaal, laakiin shacabku farriin bay dirayaan, farriin bay saa u dirayaan. Waa dul istaagayaa haddii Allaha awooddali uu ii oggolaado. Waxaanse rabaa in aan idiin daaro laba muuqaal oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Bal ila daawada labadaa muuqaal marka ugu horraysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen Muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aada malihid. Qaxooti difaac in laga baxo waa fulaynimo sideedaba, waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amar daro, amar diiduu sameeyey. Waxaasoo dhan nidaam iyo xeeray leeyihin, laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihiin.
Shacabka Soomaaliyeedow, hal kelmad ayaan idin leeyahay, jawaabna waa idinka rabaa. Labadaa qodob ee guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku sheegayey ciidamada, labadiiba goob asiga ou joogo ayay ka dhaceen. Labadiiba in Shabaab meel looga tago goob uu asiga jooga ayay ka dhacday. Meelaan u sikanno ma haysanno ayuu dhahaya, asigaa sikaday. In furun laga baxana goob uu asiga joogay ka dhacday oo Aadan Yabaalaa laga baxay. Haddaba su'aasha dadka Soomaaliyeed aan weydiinayaa waxay tahay: ma jirtaa qof shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin dagaalkii Aadan Yabaal in loo ciqaabo, in wax laga weydiiyo, in loo soo xiro, qof ay shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin ma jirtaa? Aniga go'aankayga waan ku dhawaaqayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan aadayaa bilowgii muuqaalka iyo Maxaa ka jira iscasilaadda taliyaha ciidamada xoogga dalka? Inta aana dul tegin muuqaalka, intaada qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ka bacdi dagaalkii Aadan Yabaal iyo guuldarradii ciidamadii Sanay Odawaa Shuute ay la joogeen soo gaartay, waxaa maantay baraha bulshada la soo geliyey Odawaa inuu iscasilayo ou xilka ka tegaayo. Sheekadannaduna caawa maxaa ka jira waaye? Warkaasi xaqiiq ma yahay? Haddaba waa mid aan sal iyo raad lahayn, waa been abuur. Iscasilaad Odawaa oo uu asigu soo qoray ma jirto, laakiin beddelkeeda wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga la dagaalamo. Wuxuu diyaar u yahay in ciidamada iyo taliskooda isbeddel lagu sameeyo, wixii gaarayna uu dib uga soo kabto. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Haddaba dadka Soomaaliyeed hal xabbo ayaa qalbigooda ka guuxaysa. Saraakiil beesha Abgaal meelay joogto ayaa lagu soo jabay, waa Aadan Yabaal. Horeyna Caws Weynaa loogu soo jabay. Waxaa maanta warbaahinta soo gashay saraakiil badan oo nabad sugidda, booliska, milatariga leh oon ahayn saraakiisha beesha Abgaal ayaa xilka laga qaadayaa, kuwo kaleetoodna waa lagu beddelayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin: madaxweyne, Aadan Yabaal maxaa ka dhahday? Xilka qaadis ha noo dambayse, war Aadan Yabaal maxaa ka dhahday bay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna inuu ka jawaabi doono, Aadan Yabaalna rag loo soo xiri doono, loo ciqaabi doono, waa sugaynaa haddii Allah awoodda leh uu oggolaado. Shacabka Soomaaliyeedow, adinkana ma jiraa qof caawa aad ila wadaagaysaan oo ay wanaagsanaa laheed in Aadan Yabaal loo maxkamadeeyo, loo ciqaabo, wax laga weydiiyo, loo soo xiro? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.